Xisbiga ugu weyn dhanka siyaasadda ee waddanka Maleesiya, kaasi oo muddo dheer soo maamulayay waddankaasi, ayaa dib u soo ceshaday kaalintiisii hore, taasi oo lagaga adkaaday sannadkii 2018-kii doorashooyin waddankaasi ka dhacay. Boqorka waddanka Maleesiya ayaa maanta oo Jimco ah u magacaabay musharaxa Ismaaciil Sabri Yacquub inuu noqdo hogaamiyaha cusub ee waddanka Maleesiya. Ismaaciil ayaa ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladdii Muxyidiin Yaasiin, kaasoo iscasilay Isniintii kadib markii uu xilka hayay wax ka yar 18 bilood, maadaama uu ismaandhaafkii isbahaysigiisa ku waayey taageero badan. Magacaabista Ismaaciil oo noqonaya ra'iisul wasaaraha cusub ee waddanka Maleesiya ayaa waxa ay soo celinaysaa isbahaysigii Muxyidiin, iyadoo sidoo kalena dib u soo celinaysa taladii ururka midnimada ee Malayga, kaas oo Maleesiya hogaaminayay tan iyo markii uu xornimada ka qaatay boqortooyada Ingiriiska sannadkii 1957-kii. Waxay ahayd sannadkii 2018-kii markii doorashooyin ka dhacay waddankaasi lagaga guulaystay xisbigani, iyadoo loo aaneynayay fadeexado maaliyadeed oo balaayiin dollar ah. Boqorka Suldaan Cabdalla Suldaan Axmed Shaah ayaa sheegay in Ismaaciil ay taageereen 114 xildhibaan si uu u helo aqlabiyad aan caga badan ku taagnayn. Waxaanuu sheegay in Ismaaciil Sabri oo da'diisu ay tahay 61 jir loo dhaarin doono xilka ra'iisul wasaaraha sagaalaad ee waddanka Maleesiya Sabtida.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.